Tababarkan ay shaqaalahani qaateen oo ku saabsanaa habraacyada caalamiga ah ee xisaabaadka iyo habka baadhista caalamiga ah ee xisaabaadka, kuwaasi oo qeyb ka ah hanaanka dib u habeynta maamulka maaliyadda. Waxaana xidhitaankii tababarkan kasoo qeyb galay guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda, ku-xigeenka hantidhowrka guud ee qaranka, xidhiidhyaha mashruuca BFM iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda iyo marti sharaf kale. Xidhiidhyaha mashruuca dib u habeynta maamulka maaliyadda, Xasan Faarax, ayaa sharaxaad ka bixiyey tababaradan iyo noocyada ay ka koobnaayeen, kuwaasi oo tilmaamay inay tababaradan ahaayeen kuwo heer caalamiya. Waxaana ka mid ah hadalkiisii.
Mashruucan maamulka dib u habeynta maamulka maaliyadda oo inaga caawiyo Baanka Adduunku, waxaanu u jeednaa hanaanka loo maamulo maaliyaddu inuu noqdo mid hufan oo banyaal ah, islamarkaana leh la xisaabtan iyo dabagudeed ama internal control ku filan. Si aynu taa u gaadhno, ujeeddada u gaadhno, waa inay noo dhisnaadaan hay-adihii kala duwanaa. Halkan maanta waxaa fadhiya hay-adaha la xisaabtanka leh ama oversightka waxa loo yaqaano leh, oo oversightka waxaa ugu awood weyn xafiiska hantidhowraha guud, waxaa ku xiga guddiga ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka, waxaa sidoo kale qayb ka ah xafiiska internal auditka ee wasaaradda horumarinta maaliyadda iyo xisaabaadka guud oo guud ahaan ay soo gasho habraaca lagu diyaariyo warbixinaha maaliyaddu. In badan baad maqasheen habraacyada iyo nidaamyadanu raacnaa waxay weli ka soo jeedaan oo waa qaar duugoobay. Waxaan doonaynaa sanadka soo socda inaynu u guurno standardka caalamiga ee dowladaho dhan habxisaabeedkooda kusoo diyaariyaan ee IPSAS-ka loo yaqaano.
Ku-xigeenka hantidhowrka guud ee qaranka, mudane Sacad Cabdilaahi Riiraash, hoosna halkaasi ka hadlay, waxaa ka mid ah hadalkiisii.
Iminka waxaynu dhammaysanay oo aynu soo qaadanay workshobyada ama tababarada kor loogu qaadayo xirfadiina shaqo, si ay noogu suuro gasho inaynu qabsano shaqo wanaagsan. Workshopka ugu horreeyay IPSAS cash base baa la yidhaahdaa. Waxaanu haddii aan macno ahaan sheego, waa shuruucda caalamiga ah ee dowladuhu wax ku xisaabiyaan. Kaasaad soo qaadateen, waad ka soo qayb gasheen, si fiican baad usoo qaadateen. Run ahaantiina waxaan rajaynaya in xafiisyadeenna ay ka muuqato wixii aad halkaa kusoo qaadateen. Workshopka labaadna wuxuu ahaa IFRS, oo ah nidaam xisaabeed caalami ah oo habka maaliyadda ah. Kaana si fiican baad usoo qaadateen.
Sidoo kale waxaa halkaasi hadal kooban ka jeediyey guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda, mudane Farxaan Aadan Haybe, waxaanuu yidhi:
Ka hay'ad shaqaale ahaan iyo ka guddoomiye ahaanba, runtii mar walba waxay noo tahay annaga farxad iyo inaanu ay noo muuqato mustaqbalka si aanu doonayo shaqaaluhu inay noqdaan. Mar kasta oo tababar qiimo weyn leh oo aqoon hufan soo kordhinaya lagu soo kordhiyo aqoonta iyo lagu qalabayo maskaxda shaqaalaha qayb ka mid ah.
Gabagabadii, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda, Muuse Ibraahim Yuusuf, oo isagu shahaadooyinka guddoonsiiyey shaqaalaha dhammaystay tababarkan, ayaa hadal halkaasi ka jeediyey. Waxa uu ku booriyey shaqaalaha inay shaqooyinkooda ku dabaqaan aqoontii ay barteen.
Wax socdaa dib u habayn maamul maaliyadeed. Kolka marka dib u habayn la sameynayo, la doonayo in la sameeyo, waa in ay dhammaystirnaataa oo ay hadday tahay qaabkii maamulkii fulintii iyo hadday tahay ciddii fulinaysay ay isbarbar socdaan. Marka waxay la tahay mid ka mida weeyaan kuwa la doonayo in dib u habaynta iyo reformkaa socda sidii loo fulin lahaa in lagu gaadho mid ka mida tababaradani weeyaan, oo loo wado si dee laysula jaan qaado, loo ay u wada socdaan reformka hadduu yahay qaybtii fulinta iyo qaybtii ciddii fulinaysay. Waxaan filaya inaad ka faa'iidaysateen. Waxaan filayaa inaad arrintaa hirgelin doontaan si reformku inoogu dhammaystirmo.